Musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Jenaraal Jibriil Maxamed Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Qardho, halkaasoo si diran lagu soo dhaweeyey, waxaana qadar sharaf uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi ku nool. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Nadiif Shire.
Musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Jibriil Maxamed Yuusuf ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Jenaraal Jibriil iyo wafdigiisa ayaa kasoo kici timay magaalada Garoowe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madaxda dhaqanka iyo ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Tukaraq. Musharax Jibriil markii uu soo gaaray magaalada Qardho waxa uu salaan sharaf ugu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoo halkaasi kula qaatay kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Intaas kadib musharax Jibriil waxa uu ka qayb galay kulan qada sharafa oo lagu soo dhaweynayay, taasi oo ka dhacday mid ka mid a hoteelada magaalada Qardho. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Bayla Siciid Ateeno oo goobta ka hadlay waxay musharaxa uga mahad celiyeen booqashada uu kusoo gaaray Qardho, waxayna Rabbi uga baryeen inuu ku guuleeyay xilka uu taagan yahay.
Dhammaan dadka reer Qardhood aad iyo aad bay kugu soo dhaweynayaan, waana ku hawen yihiin insha Allahu tacaala. Musharax Jibriil nin ina ku cusub maaha, waxa weeyaan nin xilal badan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya.
Anigu ka siciidanteen ahaan iyo shacbiyaddan adduunka ku leeyahay dhammaantay, anoo aan la kala harin, waxaan leeyahay waa ku siiyey saacadda madaxweynenimo.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan oo goobta ka hadlay waxay ku dheeraadeen taariikhda Jenaraal Jibriil Maxamed Yuusuf, waxayna tilmaameen inuu yahay maanta nin u qalma inuu hogaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socota.
Waxay leeyihiin aan soo dhawayno musharaxa sida loo siiyey loogu siiyeyna ilaa aynu aagano madaxweyne uu noqdo.
Aniga iyo Jibriil si fiican baanu isu naqaan, waxaanu ka wada tirsanayn saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba waxaanu wada joognay kuliyadda ciidamada Jaalasiyaad sanadihii 1978 iyo 79-kii. Waa sarkaal aan aad iyo aad u aqaan, waa aqoon-yahan kuliyadda ciidamadana ka soo baxay oo dalkii Midowga Sofiyeeti.
Anigu ka siciidanteen ahaan iyo shacbiyaddan adduunka ku leeyahay dhammaantay, anoo aan la kala harin, waxaan leeyahay waa ku siiyey saacadda madaxweynenimo, waa ku siiyey, waana ku taageersanaa.
Waxaan kuugu ducaynayaa anigu horta xajkiiaan hadda u socdaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahna waa kaaga baryaya caafimaad saa tago, Ilaah aan kuu baryaya. Dalkaana wuxuu u baahnaa nin ciidan u baahnaa dalkan.
Waa maqalay kelmadihiisii muhiimka ah qaran ka jeedinayey, aad baanuna u fahanay, waxaana ka dareennay inuu yahay nin dalka haba ka maqnaadee nin war ka haya, duruufaha iyo baahayaha ka jira war ka haya. Mudan musharax, warkaagi waa maqalay waana ku dhegaysanay. Sharaf bayna noo tahay inaannu ka soo qayb gallo oo ku dhegaysanno, maadaama aad tahay nin uu ku jiro hankii madaxweynaha Puntland.
Ugu dambeyn musharax madaxweyne Jibriil Maxamed Yuusuf oo goobta kasoo jeediyey khudbad dheer waxa uu u mahad celiyey shacabka Qardho ee soo dhaweeyey, waxa uuna ku dheeraaday waxa ku kalifay inuu isu taago xilkan iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto haddii uu ku guuleysto.
Haddii aan soo koobo qodobada barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan kow ka hadli lahaa hirgelinta saraynta sharciga, iyadoo la doonaya in dowladda iyo dadweynaha ay u hoggaansanaadaan sharciga si dib loogu soo celiyo kala dameyntii dadweynaha. In aan gaarsiiyo waddanka in laga furo xisbiyo siduu dalku ahaan jiray, oon gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. Waad ogsoontihiin, muddo badan ayuu shacabkeena doonaya loona ballan qaadayay in la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. Waxaan dhisi doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, ciidanka booliiska oo u xil saaran sugidda amniga dalka, ciidanka daraawiishta oo u xil saaran ilaalinta xuduudda dalka, iyo ciidanka ilaalada xeebaha badaha oo la dagaalami doona burcadbadeedka.
Iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.